Alla hooyo.
Warqadaha qaar caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Joogo dhan ay qasbinayo.
Warniyo.
Wallahi joogo dhan ay qasbin.
Caadi iska dhig, saaxiib. Waa horta qadarta Ilaahay wax la baajin kara ma ahane.
Wallah ani ma is celin kariniyo.
Aad bay u beertilaysanta, saaxiib, wallah. Miskiin baad tahay.
Ma umaleynayo inaan muuqaalka samayn karto. Wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Khadar Shariif. Fadlan hadday tahay marka ugu horeysay ciwaanada subscribe noo saar. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Caawo barnaamijka barnaamijyada waa ka duwan yahay. Waxaa ila fadhiyo nin aad iyo aad agteyda qiimo iyo qaayo oga leh. Anyway, waxa ana agteyda uu ka mudan yahay ma qiyaasi karo, intana ma kusoo koobi karo. Haddaan idinka iyo asaga idin kala dhex baxo, Ibrahim, soo dhawow. Anuu guddoomiye hadda kuma dhahayo maadaama aan barnaamij ku casuuban tahay.
Maasha Allah. Hadda Khadar barnaamijkeena markaan ku jirna adaa i guddoomiyaa. Khadar Shariif, aad baa umahadsan tahay. Magacayga waa Ibraahim Saleebaan Hanuuniye. Soo dhawo Khadar, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta barnaamijka jacaylka ee aan daawan jiray ee aan aadka u xiiseyn jiray inaan maanta kasoo dhex muuqdo. Aad baan ugu faraxsanahay, waana kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tahay, guddoomiye. Ma iska celin kari, waa inaan dhaho guddoomiye, ma celin kari.
Waan celcelinaynaa cabaar.
Waa ilaa iyo xad. Okay, anigii Ibrahim waxa naga dhexeeya haddaan wax yar idinka tilmaamo, Ibrahim waa shaksi aan wada shaqeyno oo aadan saaxiibo u nahay. Haddana shaqada aan qabano haddana guddoomiye iigu sii yahay. That's why afkeyga aan uga celin karin guddoomiye. Haddaa aragtaan anigoo guddoomiye dhahay, ha ii qabanina, guddoomiyaha shaqadeeda wey. Anyway, maanta kawaankeenuu saaran yahay, maantana wuxuu ku casuman yahay barnaamijkeenii qisooyinka iyo jacaylka. Barnaamijkan magac qurux badan baa loo bixin rabaa, magacaasna isagaa keeni doono insha Allah, waanu ka sugaynaa intuu magacaan oo keenay. Anyway, waxaan rabnaa, Ibrahim waa nin qiso aad iyo aad qalbi taabad ah mar hore iiga sheekeeyey markaa magaalada Muqdisho imaanayay. Walahi runtii wuxuu ku jira dadka aadka aan u sheekeysanay. Qisooyinka qaar uu iiga sheekeeyeyna waxay ku jirtaa midda aan caawa ka codsanayno, midii ugu horreysay ee qalbigayga dareen geliso, qof bini aadan ah waxa uu dareemayo oo i hortaagan aan la dareemo. Anyway, ani ma idinka sheekeyn karo qisadaas siday ku bilaabatay iyo halkay ku dambeysay. Waxaan weydiin doonaa Ibrahim. Ibrahim, mar labaad waxaan kaa codsanaynaa, horta Ibrahim waa qof ma?
Horta Qadar Shariifow, aad iyo aad iyo aad baan horta kugu mahad celinaya walaalkayow. Aad baad iigu fogaatay. Qadar Shariif, shaqadeeda hadday noqoto iyo hadday noqoto barnaamijyada aan qabano iyo wax kasta oo magaalada Muqdisho, maasha Allah, ee aan ka qabto ama tiimkeena ay ka qabtaba, qofka noo kala wada ee kala wada ee waxa weeyaan, maasha Allah, ee aanu ku duulno baalahayagaa tahay saaxiib, ku mahad celinaya 100%.
Thank you so much.
Ibrahim waa Wiil Soomaaliyeed, waa nin dhalinyaro ah, waa nin waxa weeyaan reer Somaliland ah.
Wow. Xorriyaddii.
Haddana ku nool magaalada Muqdisho, kasoo jeeda, haddaan yar faano, gobolka ragga kasoo jeeda. Aad iyo aad dadka inta badan waa waxay dhahaan haddaa iyo dumara markaan nidhaahno gobolka ragga kasoo jeeda, marka waxaan dhahaa raalli ahaa, wixiina wada rag baynu nahay, laakiin waa iska magac, waa magac baxay. Marka walaalkayo, aad baad mahadsan tahay. Ibraahim ninkaas weeye, walaal.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad noogala soo qayb gashay, haddana aad noola daadihinayso. Anyway, waxaan rabnaa inaan u guda galno barnaamijkan. Markay arkaan dadka waxay sugaan sheekooyin gaar ah. Marka waxaan rabnaa inaan aniga iyo dadkaba mar labaad aan bilaawno sheekadii dareenka goonida kuu lahayd adi shakhsi ahaantaada. Xaggee ka bilaabatay? Muxuuse ahaa dareenka guud ee ilaa maalinta soo bilowday ilaa iyo hadda kaa dhex guuxay?
Qadar, waa mahadsan tahay. Haddaan sheekadeena hore usii galno, Qadarow, sanaduhu waa sanado hore. Waxaan ku suganahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan ahaa waqtigaas ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe dhigataan ahaa. Intan waan ka da'yaraa. Xilliga iskuulka aan dhigto gelin hore ahayd ama waqtiga subaxii ahayd. Galabkii waxaan dhigan jiray kuliyadda saxaafadda. Kuliyadda saxaafadda college baan ka dhiganayay. Collegekaas aan ka dhiganayay waxaa jiray gabdho aan barnaamijyada wada daadihino. Barnaamijkeena jacaylka oo kale, laba qof maadaama aynu hadda isku wareysanayno, ayaa saasoo kale tijaabo naloogu samayn jiray. Inan baan isku baranay halkaas. Gabadhaas Sagal baa la odhan jiray magaceeda. Sagal waxay ahayd gabadh aad iyo aad u qurux badan. Sagal waxay ahayd qof aad iyo aad u dabeecad wanaagsan oo u dhaqan wanaagsan oo maasha Allah shaqadaas aanu wadaagayno saxaafadda ee aanu tijaabada ku jirno aad aanu isugu soo bixi jirnay markaan barnaamijyada aanu wada samaynayno. Qadarow, Sagal waan isbarannay, walaaltinimaanu marka hore isku barannay, oo saad ogtahayba dadka isjeclaada marka hore walaaltinimo isku bartaan. Walaaltinimaanu isku barannay, barnaamijyadii aanu wada daadihin jirnay ayaanu isku fahanay. Sagal, Qadarow, qiso jacayl ayaana dhex martay. Waan isjeclaanay xaqiiqatan. Anigaana u sheegtay inaan Sagal aan ka helay, waana iga aqbashay, waana isoo dhaweysay. Sagaloo mar walba ah qof aada u wanaagsan ahayd. Jacaylkeegu wuu sii batay. In badan baan waxa weeyaan isi sii dhex galnay oo aan isi sii jeclaanay. Waxaanu ahayn dad inta badan wada jooga. Qadaro, markaan kule inta badan wada jooga, guri maana wada deganayn, derisna maanaan ahayn, xataa subaxii iskuul maana wada dhigan jirin, laakiin galabkii waa annaga collegeka wada joogna. Xilliga subaxii, Qadar, waxaa dhici jirtay marka aan iskuulka break timeka loo baxo ama xilliga nus saacaha loo baxo, iyana iskuul kale dhigan jirtay, ana iskuul baan dhigan jiray. Jacaylka dadku markay cabirayaan waxay yidhahdeen dhalinyaradu markay qof isjecelyihiin la hadlayaan, waxaad ii tahay ama teed ama cunta iyo cabitaanba adiga igaga filan. Xaqiiqatan waxa ah waqtigaas inta ardaydu ku maqan yihiin inay soo nusaaceen ama cuntooyin yarar iyo wax soo cunaan, annaga ana iskuulkaygan kasoo lugeyn jiray, iyana iskuulkayda kasoo lugeyn jirtay. Meel kaabada ama jardiin baan wada fadhiisan jirnay. Intaas 45-taa daqiiqo waan is eegaynaa, waan sheekeysanaynaa. Maasha Allah, waqti aada u qurux badan ayay noo ahayd. Galabkiina waxaan isugu imaanaynaa collegekii. Habeenkii marka gurigeeda aan geeyo, aan sii dhaweeyo, bes baan soo noqon jiray. Qadarow, waqtigaas wanaagsan in badan baan ku jirnay, maasha Allah, waanu kulmi jirnay. Wallaahi runtii jacaylkaas aniga iyo Sagal na dhex yaalay. Sagal jacaylkeeda waxaan ka heli jiray nolol, Sagal waxaan ka heli jiray furfurnaan, Sagal waxaan ka heli jiray horumarka inaan marba marka ka dambeyso hore usii socdo, oo ay waxa weeyaan garab iga siiso inaan waxa weeyaan hore usii socdo waxbarashadayda, howlahayga, waxayga dhan. Maasha Allah, Sagal Ilaahay ka jisaa isiiyo. Jacaylkayga wuxuu intaas usii socdaba hadiyadaa ii keeni jirtay, waxay ii keeni jirtay waxyaala aan aada ugu farxo. Habeen habeenada ka mid ah, Khadarow, Sagal ay soo wacday. Waxay ahayd habeen Khamiisa. Maalintaas collegeka waan ka maqnayn, labadeedaba fasax baanu ka ahayn. Way soo wacday, waxay igu tiri, waxay igu bilowday hees mar walba marka isoo wacdo ay ii qaadi jirtay oo aan aada u xasuusto. Aada hadda markaan dhegeysto, runtii naf ahaanteyda dhan waan isbedelaa. Heestaas, nafku jecel adduunyada.
Isbedelayaa runtii, been waxa weeyaan ilaah caayay. Anigana sidoo kale waxaan ugu bedeli jiray hees marka ay iisoo jawaabto, hees aad aan u jeclaa Nuurudiin Axmed Iimaan, maadaama Sagal la odhan jiray, Sagaal aragtidaadii.
Sagal aragtidaadii cashaq soo imu helin. Sahwi igu abuurmo seedaha jidhkaygiyo.
Run ahaantii waqtigaas waqti aad noogu wanaagsan bay ahayd. Habeenkaas markaan wada hadalnay, Sagal waxay iga codsatay inaan kulanno, anigana waan ka aqbalay inaan kulanno, maadaama aan jeclaa mar kastaba kulankeeda Sagal. Meherad ma maqaayad meel baan ku kulannay, coffee ama cafeteria. Sagal maalintaas waxay ii dhiibtay hadiyad, hadiyaddaasoo ahayd faraanti. Faraantiga markay ii dhiibtay waxay igu tiri, wax muhiimaan doonaya inaan kuu sheego, waxaasina wuxuu yahay inaan kaaga warramo. Waxaan kaa codsanayaa bay igu tiri, waxa aan kuu sheegi rabo inaad iga aqbashid. Qadaro anigana waxa laygu yaqaanay aan aad ugu dadaali jiray wax kasta oo ay jeclaato Sagal inaan ka aqbalo. Waxay i guddoonsiisay maalinkaas hadiyad bay Qadar way siisay. Hadiyaddaas aad baan u xasuustaa, faraanti bay ahayd. Waan farxsanaa anigu runtii, mar kasta dee wax farxad leh bay ii sheegi jirtay Sagal. Waan ku iri, ii sheeg waxa aad ii sheegaysa ee farxadda leh. Waxay ku tiri, waxaan kuu sheegi doono waxaan kaa codsanayaa Ibraahimow inaad iga aqbasho. Aniga mar walba waxaan laygu yaqaana aan jeclaa mar kasta xidhiidhkayga dhexdiisa aan ku dadaali jiray wax kasta oo ay iga codsato nolosheeda Sagal ay igu tiraa waxaasaan u baahanahay in layga helo aan aqbalo. Waxaan ku yidhi, sidaad horeba igu taqaanay waan kaa aqbalayaa, ii sheeg. Waxay igu tiri Sagal, waqtigaas aad dadku waxay u jeclaayeen dhalinyarada inay tahriibto. Sagal waxay igu tiri, waxaan doonayaa oo aan go'aansaday inaan tahriibo oo aan habla saaxiibadaya oo aan la rafiiqo, anigunbaa dhiman, dhammaan hablihii kale way diyaar garoobeen, waxaan rabaa inaan baxo oo aan tahriibo. Runtii wuxuu ahaa go'aankii qof ii sheego kii ugu adkaa buu ahaa, aad bay iigu adkayd, in badan waan ka warwareegay. Hase ahaatee waxa ay qabtay ereygii ahaa ballankii aan la galay ee ahaa inaan aqbalayo wax kastoo ay tiraahdo. Duuduub baan go'aankaas ku gaaray. Waxaan ku yidhi Sagalay, aniga way igu adag tahay inaan idhaahdo tahriib oo aad iga tagtid oo aad iga fogaatid oo aad iga dheeraatid. Waxaa tahay noloshayda, waxaa tahay dhiirigelintayda, waxaa tahay garabkayga. Hase ahaatee wax kastaba waxa iga qaalisan adiga farxaddaada iyo raalli ahaanshahaaga, adigu waxaad ku faraxsan tahay. Waan ka aqbalay. Sagal habeenkaas aad baan u qiiroonay labadeedaba, murugo badan, waayo waxaan dareemaynay inaan kala fogaanayno, inaan kala dheeraanayno ayaan dareemaynay, culays badan ayaan dareemaynay. Sagal waxaan ku yidhi, berri insha Allah markaad baxaysid waynu sii arkaynaa. Qadarow habeenkaas runta haddaan kuu sheego, abidkay ama weligay wuxuu ahaa habeenkii koowaad ee qorraxdu igu soo baxdo anoo soo jeeda. Waqtigaa hore arday baan ahaa, habeenkii 5 saac, 12-ka ama 11-ka habeennimo, 5 saac, 6 saac waan seexan jiray. Laakiin habeenkaas waxay ahayd habeenkii ugu horreysay anoo soo jeeda qorraxdu ii soo baxdo, waayo wax aad iigu weyn baa lay sheegay. Sagal subaxii waagi markuu baryey habeenkii, Qadarow waxaan u tegey wiil anaga aan walaalanahay oo dukaan haysta oo aan caawin jiray oo bishii $50 dhisiin jiray. Bishii markaas may dhammaanin, waxaan ka codsaday, niyo walaalo, waxaan u baahanahay inaan ciid ayaa soo dhowaa waqtigaas, inaan ciidka alaab iyo waxaas usii iibsadaan u baahanahay, $50-kii aad siin jirtay bishii hadda iisii qadin. Maasha Allah, waxba markiiba wuu ii diray, wuu i siiyey lacagtii. Lacagtii waan qaaday, dollar baan kasoo dhigay, shirkaddan tegay, dollar baan kasoo dhigay. Habeenkii weeyaan markaan kala tagnay. Subaxii waan ula soo jarmaaday, bartii gaadhiga ay ka raacayeen baan Sagal aan ku ballanay, aan isku nimi. Sagale waxaan ku uri, run ahaantii aad bay igu adagay go'aankan inaad iga fogaanaysid, ma qiyaasi karo. Waxa weeyaan waxay igu tahay culays aad u weyn bay igu tahay. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa inaad mar walba iyo meel walba aad maraysid aad ila soo xidhiidhid oo aan soo wada xiriirno. Qadarow aniga marka kalsooni baa igu jirta ah inay Sagal aanay iga tegaynin, sababtoo ah Qadarow Sagal waxay kasoo jeeday deegaanada Jigjiga iyo dhulkaas Itoobiya, Soomaalida Itoobiya kasoo jeeday. Marka waxaan aaminsanaa in jidka markay marayso dadka inta badan Jigjigaa lagu soo qaban jiray, oo Jigjiga markay gaaraan dadka waa la xiriirin jiray, waa la soo celin jiray dhalinyarada.
Waxaan aaminsanaa maadaama oo adeeradeed iyo dad badan oo family ay ka horeeyaan in la soo celinayo oo dee jacaylkayga ay soo noqonaysaan aaminsanaa. Qadarow, Sagal 50-kii doolar baan u dhiibay. Wanaagga qofta Sagal ah Ilaahay waxa weeyaan wax weyn oo dee aad aan ugu xasuusta ka mid ahaa. Iyada oo tahriib aadaysa way iga diidaysay inaan 50-kaa doolar siiyo. Waxay dhahaysay, "Maya, 50-kaa doolar ma rabo, ma kaa qaadanayo." Waan siiyey aakhirkii. Way baxeen. Nasiib darra waxaa dhacday safarkii ay u baxeen ee Burco dhinaca galbeedka ay uga baxayeen in kantaroolka lagu soo celiyey. Nambaradoodiina waa wada xidheen. Waa ii sheegtay markaas nambarada qofku markuu tago shirkadda la tegi jiray, qofka halkuu maraya waa la ogaan jiray. Markaa nambaradii anoo arkaya ay dhammaan nambaradii daadiyeen. Kantaroolka markii lagu soo celiyey, markiiba magaaladii kumay soo laabanine, gaari kale qabsadeen, dhinaca waxay u baxeen Boosaaso. Faamilkii hooyo ama Sagal hooyadeed qofka de isku dhow yihiin baan ahaa, waa layla soo xiriiray. Sagal meeday? Sagal runtaan u sheegay, hooyaday weeyaan. Waxaan ku yidhi, "Sagal way tahriibtay ama xalay baan is aragnay, way baxday." Sagal dhinacii laga raadinayay Jigjiga kalsooni bay faamilku isgeliyeen, waxay isireen xaggaasay maraysaa. Sagal iyo hablihii kale waxay mareen dhinaca Boosaaso. Khadarow, hadalka haddaan soo koobo, Sagal Boosaasay ka tagtay, doon bay raaceen. Boosaaso markay tageen ee ay baxayeen bay habeen soo wacday. "Walaal, waan aad baan habeenkaas u murugooday, maxaa kugu dhacay? Miyaadan aadin Etoobiya, aadan marin?" Waxay igu tiri, "Uma Etoobiya inaan maraad doonaysay, maan marin ee Jigjiga waxaan ka baxayaa Boosaaso caawa, iisoo ducee." Waa u duceeyey, way baxday. Sagal iyo doonteedii way baxeen, way tageen Yaman, way ka tageen Suudaan bay mareen, way ka tageen Liibiyay tageen. Khadarow, Liibiya markay tageen, run ahaantii murugadii ugu badnayd markaas ay bilaabmatay. Jacaylkayga intaan Sagal isjeclaanay laba habeen maana kala maqnaanin is araggayga. Waxay noo noqotay inay bilo aanu ismooganaano, aan telefoon aan ahayn, telefoon annaga aan dantayada ka wada hadlayno ama aan wax wanaagsan isu sheegayno. Sagal hal mar baan ismaqli jirnay. Sagal waxaan ismaqli jirnay isagoo oo ninka Carabka dhibayo ayaan ismaqli jirnay, oo aad u ilmeynaysa oo dhibaataysan. Run ahaantii faamilka Sagal, maadaama dugsi macahda aan dhigan jiray, waxaan ka caawin jiray inaan qofka Carabka ah ee gacanta ku haya aan wada hadalno, aan ku idhahdo, "Maxaad faamilkan?" Anin dhalinyaro ahan markaas, waxa aan faamilka ugu deeqo aan idhaahdo dhaqaalahaasaan idinku deeqaya maan haysan markaas. Hase ahaatee Sagal waxa keliya aan ugu deeqi karay waxay ahayd codkayga inaan idhaahdo ninka Carabka ah inta aan ka fahmi karayo Carabida, "Walaalow, faamilkaas wax ka daa, dhaqaale ka daa." Runtii waana ku guuleystay, waxoogaa waana laga dhimay. Ugu dambeyn Sagal way ka baxday xeradii lagu haystay, Tripoli caasimadii tagtay. Iyada iyo asxaabteeda qayb ka mid a aad tagtay, hablihii ay raaceen qayb kale la baxday, iyadu way tageen. Sagal habeenkii ay doonta raacaysay ayaan wada hadalnay, maadaama ay magaalo joogto. Aad baanu u sheekaysanay habeenkaas, waan xasuustaa. Sagal waxay ii sheegtay inay jeceshahay, mar walbana ku riyooto inay mar un soo laabato oo aan noqono dad lamaano ah oo xaas isku ah oo xalaal isku ah. Runtii aad ba hadalkaas dhiirigelin iigu ahaa. Naftaydii 3da bilood ee hore murugoonaysay kor buu usoo qaadaya hadalkaas. Aad baan ugu faraxsanaa hadalkeedaas. Qadarow, Sagal markay baxaysay erey bay igu sii tiri. Ereygaasina waa ereyga ilaa maanta i guba ee ilaa maanta aanan ka jiifan oo aad u murugo badan buu ahaa. Waxay ku tiri Sagal, markaas farxad buu ii ahaa, laakiin haddeerto ayuu erey adag igu noqday. Waxay ku tiri, "Ibraahim, waxaan kuu sheegi doonaa wax aad adigu ugu farxdo marka aan waxa weeyaan ka dego waxa weeyaan Malta ama aan dhinaca Talyaaniga aan u degno. Waan baxaynaa, waan ku macasalaamaynayaa, noloshaydii Ilaahay ha i ka ammaansado." Ereygaas igu dambeysiisay. Qof Ilaahay caabud badan oo duco badan oo aad u wanaagsan bay ahayd. Qadarow, Sagal way baxday, mana soo laaban. Run ahaantii aniga shakhsiyan, Qadarow, Sagal markay baxeen muddo telefoonkeeda aan weynay. Waa la raadiyey dhinac kasta, dhinacii ay ka baxdayna waan wacnay, dhinacii ay tegaysay ee Talyaanigana waa la wacay. Qadarow, tiimkaas Sagal ay raacday iyo iyada dib oo u dambaysa ma loo arkin. Runtii aad iyo aad ayaan uga murugooday arrinkaas. Jacaylka aniga naftayda noloshaydii ay ahayd Sagal. Run ahaantii adduunka qof jooga Oo aan hooyaday ahayn ama faamilkayga waalidkay aan ahayn oo aan ka helayo wanaagga intaas leeg ma u jirin, Khadarow. Sagal markay baxday, run ahaantii murugaa, Qadar, way bilaamatay. Waan wacay dad badan, dhalinyaro badan oo kasii horreysay baan wacay, waxba way ii suurtageli waayeen, ilaa heer aan rumaysan waayey markii hooyadeed iyo aabaheed iyo faamilkeedii ay ka samreen, aan anigu ka samri kari waayo oo faamilka tacsidii dhigeen, aad aan anigu uga murugaysnaa. Runtii waxaa ii bilaabmay waqti madow, waxaa ii bilaabmay qol mugdiya inaan saaxiib la noqdo, waxaa ii bilaabmay in aan qiiro iyo waqti adag aan galo. Runtii waqtigaas markaan xasuusto, Qadarow, aad buu ii dhibaa. Qadarow, nolosheyda markaas ay halkaas arrinka marayo ee in badan muddo badan aan noloshaas aan u murugaysnaa, jacaylkaygaas iga baxday, ereyga ugu adag ee mar kasta aan ka murugoonayaana wuxuu ahaa Sagal ereyga igu dhahaysay: "Wax farxadlan kuu wadaa, wax farxadlan kuu sheegi doonaa." Ereyga farxadda lahaa weli waan sugaya, Qadarow. Qadarow, jacaylkaygii Sagal iyo sheekadeedii jacaylka ahaa baddaas kusoo dhammaaday. Runtii nin ragaan ahay, jacaylkan qofku wuu waayaa, laakiin jacaylkaad weydo meel baad ku ogaataa. Ani maanta haddii Ibraahim la dhihi lahaa jacaylkaagii nin baa la wareegay oo guursaday oo calafkiisa ay noqoto, waxa weeyaan jacaylka iyo guri baan ku ogaa. Haddii, Qadaro, maanta la dhihi lahaa jacaylkaagii hadal xun oo aad ku tiri ama erey xun oo aad ku tiri bay kaaga tagta, anaa nafteeda qalad ka saaraya. Xataa hadday dhacdo, runtii way iga nasiib badan yahay ninka jacaylkiisa laga guursaday, way iga nasiib badan yahay ninka jacaylkiisa ay ka tagtay ee arkaya meeluu joogta. Hadday xataa kaa dhoofto, waad xiriirinaysaa, waad la hadlaysaa. Xataa, Qadar, waxaan aaminsanahay qof jacayl ku dhaco inuu iga nasiib badan yahay qofka jacaylkiisa ka dhimatay ee qabri ku ogaada ee qabrigeeda soo booqanaya u ducaynaya. Qadar, oo ani jacaylkaas Sagal qabri xataa maanta kuma ogi aan ugu duceeyo, aan maanta ugu tago, aan u rusheeyo, aan biyo ugu shubo, aan idhaahdo Ilaahay jannada firdowsaha kaa waraabiyo inaan idhaahdo mooyaane. Qadar, waxyaalaha yaabka leh ee aniga igu dhaca waxaa ka mid ah bad kasta oo aan tago waxay ii tahay qabri bay ii tahay, qabriga jacaylkayga ii tahay. Ma maro bad, waxa weeyaan doon kuma maro, markabna kuma mari doono. Runtii waxyaalaha murugada leh ee aadka uga xumaado waxaa ka mid ah marka dhalinyarta asxaabteeda aan israacno, iyaga badda waxay u tagaan damaashaad. Dhammaantiin dadka Soomaaliyeed badda damaashaad bay u tagaan iyo farxad bay u tagaan. Hase ahaatee aniga waxay ii tahay inaan booqanayo qabrigii jacaylkayga. Dhalinyarada markay badda ku jirto ee ay dhahaan: "Ibraahino, badda soo gal, badda meed ka cabsanaysaa, badda maxaad usoo geli weyda?" Runtii anigu waxaan u arkayaa in qofkaas dhalinyarada uu leeyahay "Soo gal qabrigii jacaylkaaga, qabrigii jacaylkaaga soo gal" inuu leeyahay u arkaya. Runtii way dhibaa, aad bay dhibtaas. Badda dadka asxaabteeda markaan u raaco waa u duceeyaa. Runtii waan jeclaan lahaa inay Sagal aan heli karay ama meel ku ogaado, laakiinse, Qadarow, iimaankaygu wuxuu siinayaa, uu sheegayaa Sagal Ilaahay lahaa ayaa qaatay, Ilaahay lahaabaa ayaa dee waxa weeyaan teedii bay noqotay, way dhimatay Sagal, mana soo laabanayso. Maalintaas qolka mugdiga, maalintaas aan iimaankayga aan runta isu sheegay, Sagal qaadarat walam tacud, Sagal way baxday mana soo laabanaysaa. Ibraahim oo fadhiga ka kac. Run ahaantii intaas kadib waxyaalo jacaylo badan waan isku dayey, gabdho badan oo Soomaaliyeed waan wada sheekaysanay, waqti waan wadaagnay, laakiin waxyaalaha yaab kale, Qadara, waxay tahay runtii qof Sagal booskeeda ii buuxisa ilaa hadda ma arkin. Gabadh kastoo Soomaaliyeed markaan muddo wada socono runtaan u sheegaya, waxaan leeyahay: "Walaal, anigana waxay iga tahay waqti ha ka ridin walaashaada Soomaaliyeed." Laakiin waan rajeynayaa in gabdhaha Soomaaliyeed aad Sagal ba gabdho Soomaaliyeed bay kasoo baxday inaan maalin heli doono, Qadarow. Bedelka Sagal.
Horta Sagal Ilaahay ha u naxariisto. Dadka waa la sheekeysan jiray, su-aalana waa weydiin jiray, laakiin waa awoodi la'ahay inaan kula hadlo ama su-aal aan ku weydiiyo, sababtoo ah xaaladda aa ka sheekeynayso qof kastoo bini aadan uu dareemaya. Haddii maadaama ay Sagal naga baxday annagoo dhan, Ilaahay ha u naxariisto, qof u dhigmo Oo bedelkeeda geli kara haddii la arko, adiga Ibraahimna ma ku samri doontaa?
Wallaahi walaal Qadarow, horta kullu nafsin daa'iqatu mawt, dhammaantiin waan dhimanaynaa. Sagalna way dhimata. Way ugu adagtay runtii inaan idhaahdo Sagal qof beddelkeeda ay kale, laakiin waan ku qasbana. Insha Allah hablaha Soomaaliyeed mid ka mid a ayuun baan rajeynaya inay Sagal oo kale ii noqoto. Booskii Sagalna waxaan aaminsanahay qof bini aadan uu buuxin kara adduunka aan koonkan aynu ku noolnahay inaanu jirin, laakiin qof gabadha Soomaaliyeed ii buuxisa runtii wax kastoo adduunka jeceshahay waa u huri lahaa. Waxay ugu jecel yihiin dumarka inaan ninka u noqdo halxaasle. Runtaan kuu sheegaya, hablaha Soomaaliyeed Ilaahay ha barakeeyo. Saan Sagal keligeed u jeclaa aan gabadha Ilaahay calafka ii siiyana aan u jeclaan doonaa ilaa inta aan ka dhimanayo, insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ibrahim, qisadan muddo dhana aniga xataa qalbiga ku hayay oo uurkayga uu gubanayay oo habeen walba aan kula kurboon jiray. Anyway, ma jirtaa inaad u duceyso maalmo gaar ah oo aad ugu talagashay Sagal?
Qadarow, maalmo waxaa jira aniga ii khaasa oo aan badda tago. Meel kastoo aan joogo waxaan jecelahay inaan meesha aan ku noolaanaya ay noqoto meel aan uga ducayn karo, aan ka gaari karo bad. Wallahi maanta haddii dadka adiga haddii Qadar lagu dhaho ama qofka Soomaaliga la yidhaahdo halkaad jeclaan lahayd inaad tagto, marka laga yimaado xaramka, waxaan jeclaan lahaa inaan tago Malta iyo badda ay ku maqan yihiin Sagal iyo tiimkeeda ay ku maqan yihiin, si aan mar un waan rajeynayaa inaan baddaas tago, waan uga soo duceeyo. Waan u duceeyaa Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta daawanaya muuqaalkaas arka, hal mid baan ka codsanayaa, inaad iigu ducaysaan Sagal in Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo.
Aamiin. Waxaan rajeynayaa kuley ummadda Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Fariintaas waa idinka codsanaynaa si guud. Cid kastee muuqaalkan arkayso, waxaan ka codsanaynaa si gaar ah in duca uu ugu talagalay Sagal uu noo soo duceeyo in Ilaahay naxariistay janno siiyo. Anyway, ma sii wadi karaanin barnaamijkan, qalbiga dhan ay xanuunayo. Intaan muuqaalka xiga ku kulmeyno, anigii iyo guddoomiyihii Ibrahim waxaan idin leenahay amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allo hooyo.
Caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Jawiga dhan ay qasminayo. Wallahi jawiga dhan ay qasmin.
Caadi iska dhig saaxiib, waa horta qadarta Ilaahay wax la baajin kara ma ahane.
Wallah ani ma is celin karinayo.
Aad baa u beertilaysantay saaxiib, wallahi. Miskiin baad tahay.
Ma umaleynayo inaan muuqaalka samayn karno. Wallahi ma samayn karo.